Kac ayaa ku yimid qiimaha lagu raaco mootobajaajta ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ka diyaariyey oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shaqo kale haddaan hayo, ani bajaaj ma aadin. Waa aragtay magaalada jaamka ka jira, dhibka ka jira, sicirka ka jira. Haddana shidaalkii yaraa aan ku socnay yaa cirka isku shishareen.
Waxa uu sarakac xooggan ku yimid qiimaha shidaalka la kala siisan jiray. Wakhtiga hore shidaalka waxa uu ahaa, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah gaadiidleyda ku shaqaysta mootobajaajta, $4 ilaa iyo $5, kaasi oo hadda gaaray ilaa iyo $7 ama $8, sida ay ii sheegeen. Arrintan waxa ay u sababayeen gaadiidleyda ku shaqaysta mootobajaajta in kambaniyadii shidaalka keeni jiray dalka ay midoobeen, taasina ay caqabad ku noqotay gaadiidleyda ku shaqaysta mootobajaajta.
Shidaalku waayahan dambe, weliba labadan biloodoo dambe, zaa'id uu sii kacayaa, xawaaro saruuna ku socdaa. Haddaan annagu bajaajlaynahayna, waa wallaahi sicir bararkaas si xunu noo dhaawacay. Maxaa yeelay saaka shidaalka shalay meeshaad ku ogeyd uguma tegaysid berri subax, wuu ka sii siyaadayaa, sentiyuu ku sii darsanayaa. Shidaalkan wuxuu soo maray level hoose, level dhexe, hadda wuxuu marayaa high sare, $1 buu kusii dhow yahay. Markii hore waxaan ku qaadan jirnay nus dollar halka liitar, haddana wuxuu marayaa 85, 79, 80, mar buu 90-ka isku xirayaa ay hoos u dhacdo. Haddana waa inaad shidaal ku shubto. Ugu yaraan meesha aan $3 ku shaqayn jirnay $10-ka, hadda waxaan ku shaqaynaynaa $3, $6, $7. Wax dhallinyaradaas intaasna waxaa dabooshayba shaqa la'aantaa yeelaysa ma ahane bajaaj lama qaateen. Maanta shaqo kale haddaan hayo, ani bajaaj ma aadin. Waa aragtay magaalada jaamka ka jira, dhibka ka jira, sicirka ka jira. Haddana shidaalkii yaraa aan ku socnay yaa cirka isku shishareen. Marka waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay naxariis noo sameeyaan, noo dhimriyaan, maaragtay levelka ay wax saartaan. Annaga wax saarashadooda ma diidan, laakiin yaysan culaysna sii saarin.
Shidaalka oo aad qaali nooga dhigay. Waagii hore masal ahaan anagoo ku buuxsan jirnay salbatooyadoo idil $4, maantana looga dhigay $8 mise $7 ugu bar ugu yaraan. Meelaha oo iska yararka ah, kambaniyada iska day, waa $8 iyo bar waayo. Marka bulshadana kama war haayaan. Run ahaantii waxay ogol yihiin intii hore iyo int ka sii yar inay kusii raacaan mootada. Marka isma bixinayso mootadii $4,000 ay ku fadhiisatay marka la soo gado shidaalkii haddii intaas lagu shubo. Maanta qutul daruur inaa ka heshaa macquula inaa wayso.
Maxaa sababay shidaalka qaali laga dhigay?
Wallahi hadda magaalada macnaha wararka aan ka maqleen waxay ka mid yihiin doodoorashaa jirto iyo wax soo galaya ma jiro, waa xirxiran tahay. Taa awgii miyaa mise kambaniyada ma isku faluusa, waxa ma gari karo wallah. Laakiin aan cabashadeeda ahaan waxaan codsan lahay in dib inay iskugu laabtaan kambaniyada, inay wax naga dhimaan.
Dhanka kale, ganacsatada yaryar ee iyagu ka shaqaysta shidaalka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in faa'iidadoodu ay hadda yar tahay, iyagoona baaq u diray kambaniyada waaweyn ee shidaalka keena dalka.
Horta shidaalka yani aniga ma qaaliyeynin, kor ka qaaliyoobay mogtahay. Marka waxaa jirto bilihii hore kale shidaalka waxoogaa maasha Allah meel dhex maraayay. Fuustada shidaalka waxaa la garan jiray yani 150, 155, intaasuu u dhexeeyey. Laakiin hadda wuxuu marayaa 165, 170 uu maraa. Naftadan waxay maray 165. Wallaahi shidaalka markuu raqiis ahay markaasaa lacag ka heli jirnay, laakiin hadda maadaama uu qaaliyoobay, dadkii waxay ku dhegan yihiin qiimihii hore oo lagu siin jiray. Waxay rabaan qiimihii hore inaa lagu siiyo. Marmarka qaar waxaa dhacdo yani jeebkeena inaan lacag ugu darno. Ha. Fariinta dira waxay tahay inay markaas yani shidaalka nagu qaaliyeen xooga hoos loo dhigo oo meel macquul oo la istaajiyo, insha Allah.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.